Ilaahay markuu nebiyada kale ammaanay oo nebi walba ammaan iyo sifo gaara u sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam waxaad ku sifaysan tahay oo ku tilmaaman tahay akhlaaq weyn baad ku tilmaaman tahay. Culimada tafsiirku waxay ku fasireen la calaa diinin cadiim, diin weyn baad adigu ku sugan tahay, ku sifaysan tahay. Waxay kaloo ku fasireen islaamnimo ayaad adigu ku sugantao ku sifaysan tahay. Marka qofka muslimka ahi akhlaaqdiisu inuu wanaajiyo waa laga maarmaan. Waa inuu qofku xishoodaa. Yuu ka xishoonaya? Afar qayboodba waad ka xishoonaysa. Ilaahaygii ku abuurtay horta ka xishood subxaanahu wa tacaala. Saad u dhaqmayso iyo sidaad u hadlayso iyo macaamilkaaga Ilaahay ka xishood. Wuu ku arkaa, wuu ku maqlaa, waa ku ogyahay. Ilaahay ka xishood. Labo, malaa'igta garbaha kaa saaran ka xishood ee wax kaa qoraysa, sax iyo khalad waxaad samaynayso ka xishood malaa'igta garbaha kaa saaran. Saddex, dadka aad ku dhex nooshahay, ummadda aad dhex joogto ka xishood oo indhahooda iyo dhegahooda iyo ilaali dadka oo ka xishood. Afar, naftaada ka xishood, adigu iska xishood. Miyaad isnacday adigu? Isma adan nicin de. Haddaad qofka isnaca waa qof waalan oon iska warqabin. Marka adigu isma adan nicin, iska warqab, naftaada ka xishood. Meesha aanay ku habboonayn ha geyn, hadalka aan ku habboonayn ha ka yeedhsiin, ficilka aan ku habboonayn inay samayso ha ku kalifin, dhaqankaan ku habboonayn ha u horseedin naftaada. Naftaada ka xishood. Nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: inna likulli diinin khuluqan. Xadiiskaa eeg: inna likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin waliba oo samaawi ah oo Ilaahay soo dejiyey oo rasuul u soo diray oo u soo dhiibay waxay lahayd dhaqan iyo akhlaaq lama dhaafaan ah bay lahayd. Diintan islaamku dhaqamadeeda dhaqanka ugu culus ee biyo kama dhibcaanka ahi waa xishoodka buu Nebigu alayhi sal alay slam. Rasuulku mar kale wuxuu yidhi: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan qof walba qof yahow xishoonayn, waxaad doonta samee. Micnaheeda maaha in lagu sii daayo, waa hanjabaad. Soo carruurta ma tidhaahdid adigu waxaa doonto samee? Bimacnaa waynoo tahay weeyad. Waxaan u baahannahay marka waktigan dambe xishoodkii waa yaraaday, aad iyo aad buu xishoodku u yaraaday. Dadka waaweyn ee gaboobay ee islaamaha iyo odayaasha ayaa wax badan oo dhaqankii iyo xishoodkii baaqi ku yahay. Dhallinyarada rag iyo dumar u badan xishoodku waa yari. In la xishoodo waa muhim, Ilaahay laga xishoodo. Weli maalmahan dambe hadda magaalada waxyaabo badan iyo wufuud iyo marti badan iyo barnaamijyaa ku zaa'ida, waan xishoodku muuqdaa. Qof walba xishood, Ilaahay ka xishood oo malaa'igta ka xishood oo muslimiinta ka xishood oo naftaada ka xishood. Haddii aynu kulligeen xishoodka ilaalino, waxaa soo baxaysa magaalo wacan, shacab wacan, dowlad wacan, dad wacan baa soo baxaya. Haddii xishoodkii yaraado, la xishoon waayo, magaalo qurux badan dadna ay joogaan waxna ka sii yihiin, wax ka sii yihiin. Waxaana keenaya xishood yarida. Marka inaynu xishoono, waxaan kaga baxayaa hadalkayga: qof walba mas-uul baa tahay, xil baa ku saaran guryaha iyo carruurta iyo xaasaska iyo dadkaynu mas-uul ka nahay. War dib aynu u eegno, dib aynu u eegno, hoos u eegno oo socodkooda eegno oo cidday la socdaan aynu eegno.
Oo cidday la saaxiibeen aynu eegno, oo hoyaatinka xilligay soo hoyanayaan aynu eegno, meeshay ku maqan yihiin aynu ka war helno. Dadkaas loo dadaalo. Dadku waa adigii oo sarrifmay. Berito dad micnale adduunka kaga tag. Yaan la odhanin, "War waxaan yaa dhalay? Maxay ahaayeen waxa kale? Waxan yaa dhalay? War miyaan aabbiya hooyo waxan dhalay? War miyaan la rabayn waxan?" Yaan la odhanin berito adoo qabrigaaga ku jira yaan eedda ku soo gaadhin. Waxaan isu dardaarmaynaa xishoodka. Ilaahay dembigeena kii waalidkeenba ha dhaafo. Salaada iyo cibaadaadka Allah inaga aqbalo. Ceebteenna Allah asturo. Camalkeenna Allah wanaajiyo. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladdaba Allah inoo hagaajiyo. Madaxda siyaasadda iyo dhaqankaba Allah inoo hagaajiyo. Roob khayr qaba Allah ina siiyo. Ceebteenna adduunya aakhiraba Allah asturo. Muslimka afkeenna iyo adinkeena iyo uurkeenna Allah ka nabadgeliyo. Kuwii diintooda janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihii ku doona Allah inaga dhigo. Kuwa diintooda adduunye ku doona Allah inagama dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.